Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad daawan doontaa barnaamij gaara ee loogu aruurinayo tabarucaad Confederation of Somali Community of Minnesota, hooyadii ururada Soomaaliyeed, ururkii ugu weynaa ururada Soomaaliyeed, loona yaqaano mararka qaarkood safaaradii Soomaaliyeed. Waxaad daawan doontaan maqal iyo muuqaal kala duwan ee lagu soo bandhigayo waxqabadkii, lagana markhaati kacayo adeega uu u sameynayay bulshada oo kala duwan. Waa kan barnaamijkii oo isagu teelteel u dhigan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo ajiibidii aad soo ajiibteen kasoo qaybgalka madasha maanta loogu talagalay tabarucaadkana loogu samaynayo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Federation oo maanta ahayd hooyadii sida u dhigay Cabdiraxmaan organizationada ka jira Minnesota, haddii aan dhihi karo weliba stateska kale ay kusoo hirtaan si ay uga qaataan macluumaadka amaba Confederation waa one of the organizations strategy-ga oo maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha waddankan siduu u egyahay qayb ka noqota.
Inagu Queensbury baynu nahay mise Somali community baynu nahay? Soomaaliya Soomaali baa leh, soo maaha? Confederation of Somali Community yaa leh? Indhihiina ha laga garto inaad leedihiin.
Marka calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan sheegay run ka sheegaya inuu wax badan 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 isaga Saciid iyo executive director u qabtay organizationada kale oo la shaqeeyay say usoo kobcaan oo wuxuu asaas u yeeshaan. Qof kasta oo Soomaaliya ee wax dhibaata ah la kulma, hadduu ka warqabo ninkan iyo organizationkan, xiriir toosuu la sameeyey, wax badan buuna kala qabtay.
Federationka oo kale waxay muhiim u tahay meeshii waxay matalaysaa Soomaaliya geedka hoostiisa la isugu imaan jiray oo dadku ay isugu caban jireen oo dadku isku saacidi jireen. Marka caafimaad dadweynaan ahaan xitaa waxay muhiim u tahay inuu ururkan furnaado, oo si muhiim waxay ugu tahay inay dadkeena lahaadaan meelay ku soo idaan, meelay isugu imaadaan, meelay ay ama ku cabtaan ama xitaa ay ururkoodii waxooda lagu xaliyo.
Communitygan ee maanta aan u imaanay, meesha aan ugu imaanay, waa waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid ah, kolley nin walba uu ogyahay, haddii uu dalka xirmo ayagaa loo ordaa. Haddii muxuu ahaa ee aad qabto xaas aad ka kaysato muxuu ahaa Africa, ayagaa loo ordaa oo waxaa la yidhaahaa bal caddeynkeed. Haddii wiil aad ka kaysato, ayagaa loo ordaa oo waxaa la yidhaahaa bal inaa wiilkaa dhashay. Ilmaheennii baaba'ay waxa badbaadin ku jirta horta waa saddex. Number one, faraska waxa ilmaha badbaadin ku jira waa hooyo iyo hooyo. Markii meel aan qabtaan garan waaye, markaasna waa imaaday.
Siciid autism keliya wax ma uma qabanin. Haddii Somali community of Minnesota markaad meel keligaa tagtid, waxaad noqonaysaa qof keligiis qaylinaya. Laakiin markaad tidhaahdo organization baa iga dambeeya, community baa iga dambeysa, PhD holders baa iga dambeeya, dan waxaad noqonaysaa wax credible leh, soo maaha? Waa lagu dhegaysanayaa. Marka way tallaaye, soo maaha? Soomaaliya toosta, habatiina taag daran taageera. Maaha maanta inaad aniga waa ila ceeb inaan ka maqnaano maanta communitygeena innaga ina matalaayay, inaan ka maqnaano meeshii aan codkeeda ku soconnay.
Jaalisiyaadu wuxuu tegay Mahadaay, raalli ahaadaya. Marka Mahadaay hadduu tegay, qof la arko waa la aamusa, duq waa laga cabsaday moogta. Laakiin aniga xoogaa usugaan la socdayo ka baqi mayn. Marka dadka waxay qabaanaan ogaan. Marka Aadan Yabaal meel la yidhaaho, Abgaalo waa yaqaani. Haddii toos loo baxo, waxa waaye waa dhow yahay, laakiin ma la mari karaa? Waaya bacaad, waaye bacaad, baabuurta ma mari karo. Marka dadkii waxay leeyihiin, duqaa jid ma noo sameeyo, duqaa jid ha noo sameeya, noo warsaaya, anaa warsaaya, ani igu sina.
Soomaali caawinaya, youth la shaqeynaya, wax kasta oo caqligiisa iyo karaankiisa Effort iyo energygiisa uu lagu bixiyaa inuu mataqaana garab istaago oo runtii mataqaana uu la shaqeeyo, caawiyo. Aniga keliyana maaha, gabdhihii inaga horreeyey meesha iyagoo ka hadlay saas inay bay u sheegay. Waxaa la yidhi laba wiil oo yaryar baa la yidhi aabihii waa la dilay. Mid yaroo 9 jira wuxuu yidhi, "War hebelow, hee, waa yar jira, waa inaga leebka qaasaa iska dhigo." Yacni reerka iyagaa u weyn wey macnuhu. Dadkeena halkan jooga, responsibility-ga aynu qaadano inaynu badbaadino community-ga Confederation of Somali Community of Minnesota.
Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya indhaha ayaa la iska rida. Community-ga waa indhaha nabi indhaha kala badan waa mid.
Waxay sheegeen khiyaartii hore hadashay communitygan in la asaasay 1994-tii. Marka haddana waxaan joognaa 2012 kaa dhammaanaya. Marka meeqa sano weeyaan?
To say that I came to stand in solidarity with you. I have great respect for Saeed Hamia and all the work that he has done so many years here in this neighborhood.
Confederation of Somali Community waxay ka turjumaysaa waxa dadka Soomaaliyeed yihiin, waxa aan nahay, tabarta aan nahay, dadnimada aan le.
Waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanay aqbalaynin organizationkoodii left and right u caawinayay, aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, maalin iyo habeen, day in and day out, u taagnaa arrimaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, in maxaa la yidhaahdaa ay maanta idinka shalay isagu ah organizationku ahaa wixii caawinayay community-ga, maanta waa waxay u taalaa ummadda, maxaa la yidhahdaa, ku dhaqan Minnesota.
Waxaan qiyaasi karo ma aha organizationkani waxa u qabtay dadka Soomaalida. Iskuulaad baa jira la sameeyo, charter schools la yidhaha, qayb buu ka ahaa. Meel kasta ha laga sameeyo oo Minnesota si kasta ha loo dhiso ama loo hagaajiyo. Communityga meelaha ay reeraysan samaysatay, qof kasta oo qoraal saxa oo mid daaysa u baahan isaga unbaa ku
Dad madow aan nahay, dad qaxootiyaana, laakiin annaga waa naqaanaa dadkeena sida wax loogu qabto oo qofna yuuna matelin. Marka arrintan ma ahan arrin keliya ma Soomaali community lacag ma siinaynaa, ma ahan arrintan waa
Saciid wuu dhintay, wixii oo dhan wuu badbaadiyey, intaaba wuu yidhaa. Horta runtii waxa Saciid ma lihi annakaaskale. Saciid dee madax buu noo yahay. Haddee run hal hal doolar kaliya aan bixino, 70 baan nahay, 70 Soomali, hal hal doolar haddii badino badinana 10 aan bixino, communitygii aan badbaadin. Horta runta haddii aan usoo noqdo, markii aan xaggaa ka soo noqdo, hadda aan waxooga yar aan usoo noqdo, aan runtii aan soo laaban.
Aan wada saxeexno min $50 iga bilow aniga bil walba. Obama haddaan siin karno, Siciid waan siin karnaa.
Waxaa dhaha yidhi ha loo soo shida ina waa la soo shiray. Markii la soo shiray umuuqata Moqokori oo soo marna meel maaha tahay umuuqata. Duqa waa qoslay, wuxuu ihi hadda baabuur hala keeno, jid hala saaro, waxaa waaye hala sameeyo.
Responsibility-ga aynu qaadano inaynu badbaadino community-ga Confederation of Somali Community of Minnesota. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Brankole inay naqashqashto, inay lacaga ka goosato community, dhaqaale ka goosato, annaga isbar maanta heli karnaa in naloo dhiso community Soomaaliyeed weyn oo wax walba leh oo jiibkaan oo kale oo dabaqya leh aan heli karnaa, walaalayaal.
18 sano ayuu communityga service ama khidmo ama shaqo u soo hayay jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda East Africaanka ah ee gobolka Minnesota iyo gobollada ku dhow joogta. 18-kaa sano waxaan rabaa inay saxan dadkii aadka iiga soo horreeyay, kasoon qeybaha intooda badan joogay, ma maqlin hadda ka hor confederation oo intay dadka isugu yeereen yidhaahdeen, "War lacag baan idinka rabnaa, hana la kaalmeeyo." Waa markii ugu horreysan anigu maqlayo weeyaan. And I think inay tahay markii ugu horreysay arrintaa dadka ka codsadeen. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddaan 18 sano khidmo ku soo qabanaynay, haddaan 18 sano khidmo soo wadnay, haddaan 18 sano dadka shaqo u soo haynay, dadkana aan shaqooyin kala duwan u soo qabanno, hadda intii hadashay qeyb badan ka markhaati kaceen, annaa qeyb badan ogahay, intaasna aanan waxba idin weydiinin. Maanta haddaan wax idin weydiinin, duruuf baa keentay wax laidin weydiiyo. What's our part?
Where is our contribution? Where is our responsibility? Where is our accountability too? Our innaga qaybteeni our annagu waxaan rabnaa inaan noqono keliya muxuu ahaa receivers ama takers, dad wuxuu qaata, bas waxaan rabnaa marka qaarkood inaan noqono muxuu ahaa givers, dad wax bixiya. Marka haddii communityga aan ognahay mar walba inoo yimaado inuu wax aan wax ka rajaynayno, inuu waraaq inoo qoro, inuu waraaq inoo saxeexo, inuu inta ii raaco, inuu ma garanaysa markuu u baahdo service iyo khidmana inaan qabano action plan ba markaad u baahana, action plan ayaan u baahana.
And I wanted to just pledge again support to you. And I just came tonight to say I make a small personal contribution, but I also want to work hard to try to see if we can get some legislation that would back up, provide some of what the Brian Coyle community.
That's the critical missing point, and today we are announcing that we are seeking the funds. The community will stand together and fund the project to expand Brian Coyle Center as long as the none is enough. It's time to change the process. We have to send a message to the Capitol, to the City Hall. We have been too far, can't go further. This year, the Democrats, the governor is a Democrat, the House is Democrat, the Senate is Democrat. If we don't get anything, we are going to abandon the DFL. Forget about it. Otherwise, we can forget about it.
Dadka meesha yimid oo dhan waa mahadnaqayaa. Dadkii lacagta bixiyey weliba si gaara ugu mahadnaqay. Kulligii lacag baa bixisay marka waa idin mahadnaqay. But I want to also mention Sharif, our Imam. Actually, he did the most for us, and I want to thank him. I want to thank the elders, Abdi Yusuf, Somo, Hared.
Dhaqane. Aniga waa inaad thank you weliba mid dhaba la tiraahdaa.
The Somali consulate in Minnesota.
Yes. We support him.